Annagaa u dhimanana naf iyo maal, hiil iyo hoob la garab taagan, mana aqbalano hadduu isin aamuso iyo hadduu oday aamuso midna. Isinkan iyo odaygan waqtigiis waa soo qaatay. Innagaa dhalinyaradii ah, innagaa mustaqbalkii waddanka ah, taladii dalku maanta innaga inoo taalla, inteena meesha ku jirdhay inteena la midkaa bay u taallaay. Hadduu odayaasheennu iyo awayaasheen iyo adeerayaal khaldan yihiin, inaynu khaladka ku raacna ma ahan. Waxaan dhaxlaya waa innaga. Waxa markaa dhow dhasheenna iyo dhashadu dhaxli doonto oo ceebta dadka la raba inay ka gilgishaan waa innaga, ilma adeerayaal. Ilma adeerayaal, marka waxaa la rabaa inaanu khilaafka iska dayno, gacmaha isqabsanno. Khilaaf waxa uu yahay waynu soo aragna. Waxa afar xabo oo huunaa dhulkeena u haysatay, dadkeena u dhibaataynaysay, khilaaf bay ahayd, awood ay leeyihiin ma ahayn. Halkii maalin loo soo jeesto khilaafka meesha ka baxayna, wixii dhacay waa la ogaa. Maanta marka iyagoo iska daba raacin u baahan in khilaaf kale la furfuro oo dadka dhexdiisa laga shaqeeyo oo dadkii si hadda hadalka halkan caawa idinku aad ka leedihiin, dad badan bay saameyn ku yeelanayaan oo caqligoodu kor jirin oo waxaa run moodaya. Marka ilma adeerayaal, idinkoo heli kara hadal wacdigelin ah, idinkoo heli kara dadkiina iyo tolkiina inaad isku dubtaan oo gacmaha isku saartaan oo horey loo wada socdo oo guusha aad gaarsiisaan, inaad kala furfurdhaan dadkii iyo ehelkii oo hadalla xanaf la dhahdaan ceeb bay idinku tahay. Rag waaweyn baa tihiin. Marka sidii aynu dadkeena iyo dalkeena u difaacan lahayn aanu falankeeda qabanno. Ma la aqbali karo maanta gabdhaheen iyo ciyaalkeena inta Ceergaabo laga kaxaysto in tuulooyin iyo kaam lagu xirxirto. Wax la aqbali karo iyo wax la ismici karo iyo wax la yeeli karo midna ma ahan. Hadalka inaga xiran, gabayga inaga xiran, dadnimada inaga xiran. Ninkeen
Haddaaba meegna loogu qaataa 40 ciyaal aan idinka haynaa.
Wax laga maanta dad aan ka hadli kara maba nihinbaba.
Anaaba meeg laygu qaatay shalay.
Soo maad fahmin maa gaali? Nin walba ninka kale waxaad ku cayda tirahdna biraada lagu dhahaya.
Haddeera meeg laygula soo qaatay gaari baanu mid Warsangeliya madaxa ka jiirsinay, maxaa qaadi?
Dhegeysta ilma adeeryaal, ilma adeeryaal, Ilaah baa idinku dhaariyey. Markee waxa weeye sida aynu uga danqanayna wixii Laascaanood ka dhacayay, kuwaana aan uga danqanno, gacmaha isqabsanno, gacan wada jir bay wax ku gooyaan. Inagoo wada joogna, inagoo ma lihin cid aan dulmino, cid aan dhibna ma lihin, laakiin waxa la dulmayo oo dhulkoodii iyo dadkoodii iyo dhiiggoodii la banaystay waa innaga. Gacmaha isqabsada, hal meel xabadda u wada rida. Maalintaan dhulkeena xoreysano.
Nugaalow, su'aal ma ku weydiiyaa?
Aan ka baxayn adeer. Maalintaan dhulkeena xoreysano oo aan rag iska dhicinno, nin walba hadaarta jeexaaga oodo xor baa taha. Laakiin waxa maanta ina wada qabanaya oo kulligeen damageka inagu ah oo dhaawaca inagu ah oo nabarka layna xoqayo inagu ah, aan ka hortagno, aan iska qabanno. Waana mahadsantihiin.
Ah, Boosaaso weydii.
Nugaalow, Khaatumo dagaal bay gashay, keligooda dagaal u bareeray, meeshooda xoreystaan, horey bay dowladda u dhisteen, ha ka burbureen, laakiin mar kasta hadaf bay lahaayeen, hadafkoodii way galeen, tolkoodna waa u yimi. Intii nin kasta oo meeshaas dhiiggiisa u lahaa oo dhan oo qoraqaada wuu aaday oo xaq bay ku ahayd. Marka reer Sanaag iyagu hadaafta ay leeyihiin soo maha in la ogaado hadaafta ay leeyihiin. Markay dhahayaan Ceerigaabo SSC ciidamadooda ma imaan karaan, dalku waa nabad, wixii ka dhaca Somaliland baa lagala xisaabtamayaa, dalkaasi dadka waxaa maamulaysa Somaliland, amniyaadkooduna Somaliland baa gacanta ugu jirayaa, maadaama ay iyagu leeyihiin degaanka ugu badan ee majority iyagu ka yihiin. Markay sow maaha inaan ogaano ahdaafta ay Khaatumo ahdaaf bay lahayd ilaa iyo inta Dhulbahanta dego oo gobolkoodaasoo leh ahdaaf bay kala haayeen oo aragti midaysan bay kala haayeen. Markay nimankan soo maaha in la ogaado haddii xataaba go'ayaanba oo dowlad kale sheeganayaan, Khaatumo sheeganayaan, iyagu ahdaafta ay leeyihiin dowladnimadoodu waxay ku eg tahay Baran iyo Dhaxar iyo Ceerigaa iyo Laasqoray, mise ahdaaf bay ka leeyihiin kale oo Ceerigaabo ka leeyihiin, mise Ceerigaabo waxay aaminsan waxay u siiyeen oo hore u siiyeen reer Somaliland? Intaasaan rabnaa inaan ogaano.
Inaad waa mahadsan tahay. Kelmadda ragga kalena waa ka jawaabi doonaan. Aniga aragtaydana waxay ila muuqataa, horta wixii ka dhacay Sool waxay noo ahaayeen qise ahaayeen. Anugu shaqsiyan wax allaala wixii dhaca waxaan u qaataa qiso inay tahay. Qiso waxay ku ahaayeen waxa gobolkan lagu xukumay oo Laascaanood wixii loogeed uga dhacayeen, afar qof oo horgaliin ah baa dhibtaasoo dhan geysanaysay oo lahayd Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa Somaliland. Dadka hadda maanta mar kale Sanaag waa reer Somaliland kuleh, waxa weeye waa dadkaas maco ina Cambaashe iyo indha indha iyo gruubkaas.
Bal Nugaalow, bal aan dhegaysana ninka, dadkuna aan nala dhegey. Bala ku ciyaadhay, bala ku ciyaadhay.
Muurka mutreedka naga qaaday. War maxaa khaldama? Annagaa waalin socdan baa laga heesaya.
War codki way dhaafeen maxaa?
Waxaa dadku dhegeysan kara.
Inaadeer, annagu waxaan rabnaa cod, maxaan falanqaynaa? Codku dhamaystir waa shidaysaa.
May, anaa falanqaynaya, aniga iida haddada waxba falanqaynaya.
Inaadeer, Somaliland baa ka talisaysa oo lama shidaysaa.
Ninkan Somaliland afkiisa anugu kama maqal.
War annaga ka maqlay.
Ma wuu yiri, wuu yiri, wuu yiri. Intaa hafa soo
Inoo dhamaystira.
Ninkii soo ninkii xildhibaanka ahaan jiray oo
Jiraaye.
Maya.
dowladda ka qayb geli jiray soo maaha?
Maya. Garab saro waan kaa dabageeyey inaadeer, anaa dhegeystay, Somaliland waa ku jirtaa inaadeer.
Ninkaan Somaliland.
Wuu yiri, wuxuu yiri Somaliland baa ka talinaysa u dhahay. Anaa hadda
UK.
UK beejadka ka raadi.
Inoo
May.
Dadku dhagahooda ha ku maqlaan, falanqa xalaal aan qaadane.
May. Weliba Weliba se UK aan kaa dabageeyey.
Haye, saa ugu jir inta page-ka dhan baa soo dejiyay.
Somaliland ma odhan weye, wuxuu yidhi maamul baa ka taliya.
Maamulka Somaliland baa ka taliyuu yiri.
Hadalka nina si uu yidhi. Nina hadalka si uu yidhi
Dhamaystir.
Anaa soo shidaaye, isuga, anaa idiin shidaaye marka.
Dhamaystir.
Wax laga xishooda way waxa sii daa suldaan.
Anaa idiin shidaaye, isuga marka.
Anigu waa yaa marka hore Isaaq baan moodaya, mar dambe baa lagu warsan geliya. Anigu Isaaq baan hoos.
Isagoo dhammaystiran waa kan codkiisii isagoo
Dheero.
May.
Boqoroo sareecada.
Somaliland ma odhan.
Beejka Maxamed Saalax dhalow buu ku jiraa, kil wuu
Ma oran.
Bal aamusa.
ku jiraa meelaha dhan booqo.
War beer dilaacshow shid.
Maya, boqorku waa yaqaanaa, boqor sii daa.
Ah, mema waa.
Ayaan mar labaad dhalinyaradii ku dabaaldegaysay.
War intaa kale dabaaldeg buu ka hadlay, laakiin hal mid baan kugu celinayaa codkiisa, hal mar dhegeysta.
Inaadeer, Dabaaldega waan rabnaa, noo dhammaystir boqor.
Hadalku meel buu leeyahay.
Maya, noo dhamaystir inaad ka gudub.
Dee Waxaan isiri magnad baa haysta ninkan.
Maamulkiiba.
Haa, bal horta Ceergaaba yaa ka taliya Soomaalida?
Generaal Ida.
Bal TikTok Bal Ceergaaba ii soo qora cidda ka talisa.
Generaal daa. Inaad erday annagu horta wax qaadan mayno.
Dee anaa ka taliya.
Dhoore dhoore dhiiqu dhex galcaawo nin weyn buu ahaa.
Ceergaaba ma Maakhir baa ka talisa mise Somaliland?
In adeero warka ha dhammaado.
Somaliland baa ka Somaliland iyo Maakhirba waa ka talisaa.
Fudeydka iska daaya, warka ha dhammaado.
Warheedha ii daaye.
Ah, okay. Dhamee hadalka. War ninkii maxaa ku dhacay boqorka?
Ninkaas waa weeraray.
Inaad
Degay, laakiin waxaan rabaa inaan markaa dul istaago
Hadalku waa dhamaaday.
Kool baa soo galay UK
Ee,
qayb ka qaato adigoo raaliya.
UK kool baa soo galay.
Jeneraal, inaad iga
Welidu guud gala, warkuna ha dhammaado.
Warkii dhammaay anigu inteedan tuuranayaa.
Inaad warka waa soo wada dhegeysanayba, banaanka laga soo celinina.
Jeneraal heere cid walbaa dhegeysatay, dhegeystaniyo horta dhoore
Midilaroorka joojiya, boqorka soo celi, warku ha inoo dhammaado.
Dhoore nin weyn buu ahaa.
Boqorow soo qabso maarka boqorkii dee.
Dhoore nin weyn buu ahaa, siyaasi buu ahaa, nin wuxuu ahaa dalka kasoo shaqeeyey muddo badan joogay. Hadalkaas inuu gaf uga dhaco wuxuu ahayd mid uu siyaasadadiisa uu ku lumiyey maanta iyo miisaanka.
Haya, bal Boosaaso horta waxaad dul istaagtaa Ceergaaba yaa xukuma?
Hadda horta dhamay ummadda uu ku leeyahay buu cunay ninkaas.
Gaba Somaliland baa haysata, maxaa kaloo jira?
Waa ka basaaray bala ku ciyaar.
Hadda hay boobin
Maxay tiri Sahro?
Niyahow, maamulka uu la hadlayo waa Muuse Bix.
Ah.
Muuse Bixi ma maqli karaa cid baa calaamad kale sidato afkaarteeda lagala hadlayaa oo laga soo sii daynaya? Isagu Khaatum wuxuu sheeganayaa, Maakhir buu sheeganayaa. Maakhirtu Ceerigaaba kama taliso. Magaaladu sheeganayo cid kalaa ka talisaa.
Kama taliso.
Dhibaatada meesha ka jirtaan kuu sheegaya marka.
Waa yahay, waa yahay. Hal kelmid, hal kelmid, hal kelmid.
Walaalahaya.
Suldaan Burgal ninkaa soo kufiya markaas
Warka walaalahay reer Maakhir inay maamul noqdaan way jecel yihiin.
Waan gartay.
Maamulna hadda way ku jiraan. Mid kaloo walaalahoodna inay la madoobaanna waa rabaan. Say tubta u qaban lahaayeen baa ka maqan. Iyagu inay dib isu xisay. Gobolka Sanaag layaa waa afar degmo. Waa degmada Laas Qoray, Badhan, Ceerigaabo iyo Ceel Afweyn.
Dhahar.
Ceergaabana laga soo rarayaabee ku soco iskarogooyin baa loo yahay.
Dhahar Dhahar dowladda Soomaaliya degmo ma ahayn.
Ceergaaba Isaaq baa iskale ku soco.
Hadda ii kaadbo hadday degmooyin baa la magacaabay, laakiin aan la shaqayn. Ufayn baa ka mid ahayd, Waaciyaa ka mid ahayd. Degmooyin noocaasi ma hirgelin. Gobolka Sanaag waa afar degmo. Laba degmo waxaa gacanta ku haya saldanada Maakhir baa gacanta ku haya.